Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhena ku soo maray jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee magaalada Boorama. Waxaanu kormeerkaasi kadib sidoo kale gaadhay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama u fidisa adeega biyaha. Waxaana halkaasi uga waramay mas-uuliyiintii ku sugnaa halkaasi oo horkacayo maareeyaha shirkadda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaate, waxaana uu ka waramay.
Waad ogtihiin imika mashiinada waaweyn, hortii horena wax yarar baa ku soo bilownay, maantana mashiinada waaweyn ayaan keennay. Halkaa wax loo dhaafo oo kolka maaragtay wax shidaal, koronto shidaal lagu helo ma garanayo. Waxaa keliya yani waxaan gaadhnay heerkii aan u gudbi lahayn soolarka ama tamarta cadceedda.
Halkaa sideedda 16 matoor baa yaalla, halkanna afar matoor baa yaallo waaweyn iyo afar booster oo barkadan biyaha ka qaada. Sidaa darteed waxaan ka shaqaynaa maalin oo dhan, baabuur baa u xil saaran shidaalka. Markaa mudane madaxweyne iyo wafdiga dhammaantiima gobolka iyo degmada u dhan, maanta waxaan ku jirnaa proposal ilaa 2 sana aan ka shaqaynaynay sidii solar aan uga dhigi lahayn 50%. Taasina wufuuddoodu dhowaan bay noo bilaabmaysaa. Aniga oo intaasi waxaan saa darteed aqalkan aan joogno lacagta ku baxday laba aqal bay dhisi lahayd.
Inaad taana maaragtay noo dheganugulaataan ood arrinkaa nagala shaqaysaan, waayo haddii magaaladaas solar soo galo, weliba waxay maaragta aaminsan yihiin haddii sida maamulku u wanaagsan yahay solarkaana loo isticmaalo oo Boorama tusaale laga dhigo, tusaalihii inuu jirayo ay ahaan jirtay maaragta maamul wanaagga iyo solarkii oo lagu shaqaynayo. Waxaan dhowaanayeedna helnay hay-adda, ma garanaysaa, GIZ oo iyaduna maaragta xagga tamarta aada uga shaqaysa. Iyagu waxbay noo ballan qaadeenba inay habeen iyo dharaarba solar ka dhigayaan, kuwa kale iyagu dharaartiunbay maaragta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaana ay yidhaahdeen:
Iyo bulshadii kala xadeyso kol haddii magaalo dhulkii magaaloobayo in la kala xadeeyo hadduu Ilahay idhaahdo. Kolley maalin dhowda halkan khilaaf baa ka dhacay, hawshii waanu ku guda jirnaa, inankina waa xidhan yahay. Hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan inay u dhammaato, xalkeedana aan keenno, waa taan u ballansannahay Shaabe iyo inta maamulka gobolka aan u ballannay. Runtii madaxweyne ku-xigeen, wayna dhammaanaysaa. Dhulka looga adeegayo bulshadana cidi ku murmi mayso. Taasi waxa weeyaan horta waa geeska go'an ee murun la gelin maayo. Wixii kale shakhsiyaad ama private ah ayaa lagu murmi doonaa, laakiin wixii ummadda loogu adeegayo, hadday daar tahay iyo hadday dow tahay iyo hadday deke tahayba.
Waxay u baahan yihiinna way noo sheegeenoo waxay u baahan yihiin dee waaba baahi innaga inagu xidhan aynu qaban karree, waa fulinaynaa. Waa dhul in loo banneeyo. Waxa ugu weyne maanta ina weydiisteen waa intaa, waana ballan qaadnay horena, haddana waynu fulinaynaa in dhulkii loo banneeyo mashiinka eriyada biyaha ah oo intay uga baahan yihiin loo banneeyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Ta labaad, GIZ baa laga dhawaajiyey. Horta GIZ waa hay-adaha line ministerkaanu ahay inaanu xukumo weeyi. Waan ku faraxsanahay inaan maqlo. Marka taana wixii xaggayga aniga runtii aniga aad soo maraysaan, aniga inila muxuu inila riixi doona waxaad iga baahataan. Waa hay-adaha anu aan xukumay, wasaaradda hori wasaaradda ku xidhan weeyi, line ministerka u ahay weeyi. Taana waan inaga caawin doonaa runtii waxaad iga baahataan. Cabashooyinka ugu badan waa xagga beeraha. Runtii beeraha wasaaradda markii aan imiday wax shuruuc oo diyaar uguma imanin, laakiin imika waxaan wadnaa shuruucdii baan wadnaa. Waayo qofka bini'aadankii dee beertu waxaanu naqaanaa meelaha la qotun weeye, laakiin qofku inuu yidhaahdo beertaydii waxa ku baxaysa buur heblaayo, waxaasoo shuruuc baarlamaanka la marin doonaa, golaha wasiiradaan marin doonaa, hadda gacantaa lagu hayaa, waana soo saari doonaa. Marka taa barasaabka iyo miyirka waxaan ugu bishaaraynayaa hawshaasi dhowaan way soo bixi doontaa.
Magaalooyinkana way kordheen, biyihiina waa waxa daruuriyaadka ugu weyn adduunyada. Marka waxa weyn hawshaad gasheen aad iyo aad iyaad ugu mahadsantihiin. Waa waajibkiinnii, laakiinse waa waajibkiinnii oo si fiican aad uga soo baxdeen. Iminkii haatanna dee dalab baad meesha keensateen, wasiirkii ay khusaysana nimanka meeshani waxaad laga cabanaya marka xadeeya la leeyahay waa buurahaasaa beeran laga dhiganaya. Buuruhu beeran mahine, dadkaa wada leh. Dee waa kaa mas-uuliyiintana way joogaan, waa kaa meeru ka hadlay, waa ka governorku ka hadlay. Dee waxaa loo baahan yahay bini aadamku interestkiisa Iyo awalka ka dhigaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasina ka markhaati kacay adeega ballaadhan ee shirkadda Shaaba ay ka fulisay guud ahaan magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Marka gobolka iyo degmadana waxaan leenahay, dee meeshii dadka looga adeegayay cidna inaad cid u baridaan maya. Damaca dadku waa damac, beerleyda waa damac. Waxa weeyaan kolka iyagoo damaca dad ku haya oo ummaddii dhulkii ka dhexe, ummadda ka dhexeeya dadkii ku qabsanaya, ayay mikrafoon soo joogsanayaan, odhanaya waa la dulmaya dadka. Waxa maanta wax dulmayaay waa dadkii beeraha lahaa, yaa dowlad iyo dad cid walba dulmaya. Marka taana maamul gobol iyo degmo way u joogaan iyagaa maaragtay meeshii dadka loogu adeegi lahaa, haddii sool la dhigayo iyo haddii aqal looga dhisayo, xilkaas iyagu saariyahan. Runtii wixii ka adkaadunba dowladda dhexe ay ka soo galay. Wayna maayarku ballan qaaday, guddoomiyaha gobolkuna uu ballan qaaday. Wixii halkan ka dhacay maanta dhowtana wax aad loogu qoslo weeyaan inaan shaqaalihii inuu idhaahdo ceelkan dushii meesha dadka loogu adeegayaan yaa lahaayoon dadku aflagaadiyo ama dadku rasaaseeyo, nasiib darro weyn weeyaan. Taa inuu dadku garan waayo maanta oo kii u xiga hadduu maanta inuu soo qabtay haydo cid kale loo doonin inanka halkaa shaqaale ka ahaa ee aabihii shaqaale ka ahaa isaga ku dhashay, ma beer bay halkaasi maanta ay noqonaysaa? Dee odayaasheenii halka maaragtay u horreeyey meesha shaqaalaha ka ahaa nina ma sheegi kara dee.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.